Dhismahan ganacsi oo lagu magacaabo Central Square oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa maanta laga dhagax dhigay xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Suuqan ganacsi ayaa waxaa dhisaysa shirkadda Albushra oo hore dhismayaal kala duwan oo ganacsi iyo kuwo la dego uga soo sameysay magaalada Nairobi. Munaasabad lagu qabtay goobta laga hirgelinayo ganacsigan ayaa waxaa ka qayb galay culimaaudiin, guddida ganacsatada xaafadda Islii, mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo marti sharaf kale. Waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo u badan dhiirigelinta in ganacsiga lagu midoobo.
Tijaaradu waxaa lagu gaaraa meel sare. Qofka taajirka eh wuxuu la mid yahay dadka caabidiinta waaweyn maarta buu la mid yahay, laakiin waa tijaarada xalaasha maarta, waa tijaarada Ilahay loogu dhawaado way maarta. Allah ha barakeeyo tijaaradan cusub, mid barakaysan oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado. Ragga kambaniga iska leh ugu dardaarmaya Alla ka cabsi.
Farax weyn bay ii tahay haddaan ahay guddoomiyihii Islii Business Community. Diyaar baan u nahay inaan naftayna iyo maalkayna u xurno sifa uun ku daafacno Soomaalida Kenya. Islii kali ma ahee, Nairobi waxay noqonaysaa lafdhabarkii Soomaali ganacsigeeda.
Mashruucan waa mashruuc muhiima. Wuxuu aad iyo aad u sii xoojinayaa qaybta Soomaalidu ay ka cayaarayso ganacsiga waddankan, ganacsiga Geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunkaba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noo sii kordhiyo, waanan ku kalsoonahay inaad aqoonsantihiin maanta halkan inaan marti ku ahayn. Dhismahan ha idiin hagaago, ganacsiga ha idiin hagaago, tiradeenna ha sii korodho, ganacsigeenna iyo hantideenna ha sii korodho.
Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mid a mas-uuliyiinta hirgelinaysa dhismahan ganacsi ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Mashruucan waxa weeye waa mashruuc ganacsato Soomaaliyeed ay aasaaseen oo ay hormuud u tahay shirkadda Albushra. Waa dhul half an acre oo jidka Ring Road ku yaalla, ka soo horjeeda mallka weyn ee Yaya Center. Gurigu wuxuu ka kooban yahay toddoba dabaq iyo laba basement. Basementiga koowaad iyo basementiga labaad wuxuu qaadayaa 99 gaari. Kadibna waxaa ku yaalla ground floorka. Ground floorka waxaa ku yaalla 34 dukaan, supermarket iyo bank. Kadibna first floorka waxaa ku yaalla dhowr iyo 20 dukaan, makhaayad weyn. Waa mashruuc ballaaran wey. Intaa kadib baa haddana waxaa kor sii jira hotel jiifa oo la seexdo oo ka kooban taqriiban 70 qol. Markaa mashruucaas ayaan ma taqaannaa maanta dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.